Dhammaan tiimamka tallaalka ee booliyadii iyo jadeecada isugu jira, howlwadeennada WHO ee booliyo, wasaaradda caafimaadka dadka ka jooga, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan ammaan u soo jeediyo tiimkii WHO ee booliyada ee ka shaqaynayay magaaladan Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose dhammaantiisba, shaqadii wanaagsanaydii ay ka qabteen muddadii ka dambeysay 2014 ilaa haddeer, shaqadii wanaagsanaydii ay ka qabteen aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxay keentay shaqadaasi maanta in wax suspect polio ah oo Jubbaland ah ilaa haddeerto aan lahaynin. 2013-kii markii ay noo yimaadeen waftigii ka socday UNICEF iyo WHO, waxay nagu dhaheen 50% baynu gallay adduunka booliyada. Marka 50%-kaa Soomaaliya oo dhami gashay ba, haddana waxaa la yidhi Jubbaland waxay gashay 20%. Muddadaa gaaban in lagu cidhib tiro xanuunkaas oo maanta aan lahaynin hal case oo polio suspect ahi waa guul weyn oo dadka Soomaaliyeed gaadheen. Waxaana ammaanteeda iska leh howlwadeennadii hawshaas ku howlanaa ee shaqadaa qabtay. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Idinkuna inaad xusuusnaataan dadkaasi inay waxa idiin qabteen baan idiin soo jeedinaya. Waxaan qiyaasayaa baanta barnaamijka aynu halka u fadhinaa waxaa weeye jadeecadii. Jadeecadu gobolkan way ka dhacday iyadoo outbreak ah iyo gobolka Banaadirba 2014-kii, labadaba outbreak baa ka dhacay, dad badanna way ku dishay. Isla markaa waxaan umay Oktoobar sanadkii hore inay ahayd xilligii inoogu dambeysay oo aynu jadeeco tallaallo, polio plus measles campaign la yidhahaan qaaday berigaas, kana kii ku xigay weeye. Waxaan idinku boorinayaa in aad fahantaan tallaalka maanta la idiin dhiibay ee la rabo carruurtiinna in aad ku tallaashaan. Waxaad haysataa fursad aan mar dambe idin soo mari doonin. Adduunka tallaalka waa la iibiya, lacag baa lagu iibsadaa, laakiin nasiib wanaag innaga oo isaga oo lacag la'aana baa la inoo keenay, hay'ada samafal baa inoo keenay, Ilaahay baana inooga soo qaaday. Innaguna markaa waxayna u waajiba fursaddeenna inaan qaadanno oo sida uu yahay uga faa'iidaysano. Annaguna waa idin kormeeri doonaa, Ilaahayna waa idin daalacanayaa. Intiina shaqada loo dhiibayna, qof kasta oo idinka mid ihi shaqada sida uu qabto bay bulshadu u aqoonsan doontaa, waxtarna ugu yeelanaya. Waxyaaba badan baa la isku xantaayo. Waxaa la yidhahdaa inta la warwareego oo waxeeyaa bahalaha laga soo daadiyaa, madhowna waxaa la keenaa bahalkii, waxaa la yidhahdaa intaasaan soo sameeyey, yay dhicin taasoo kale. Qolada reer Kismaayo laguma xamanin, laakiin gobollada meelo kamida wax badan baan ku maqlay arrimahaas oo kale inay dhacdo. Marka maantana ma filayo inay dhici doonto. Aad baan kalsooni badan idinku qabnaa inaad hawshaas gudan kartaan, hawshaas dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo. Maalinta kambeynku bilaabmayo, haddii Alla idmo, waxaan ku dadaalaynaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland inay idinkala qayb gasho xafladda bilowgeeda oo ay iyagu tallaalka u horeeya, ilmaha u horreeya tallaalaan, sida gobollada kale iyo dowladda federaalkuba ay samaynaysay. Arrinta looga dan leeyahay waxaa weeye in la idiin muujiyo madaxda madaxweynaha Soomaaliya inta irbad loo dhiibo isagoon weligii qof durin, ilmo yar inta loo keeno in la yidhaho dur. Xigmadda ay ku fadhidaa waxaa weeye in la idin dareensiiyo muhiimadda ay leedahay tallaalkaas iyo qiimaynta la siinayo. Idinkuna sidaa inaad u qaadataan baan aada ugu rajo weynahay. Waxaad isku jirtaan dad caafimaadka bartay oo aqoonu leh iyo dad aan caafimaadka baran. Qof kasta oo caafimaadka bartay waajibaad buu leeyahay. Aqoonta uu bartay Ilaahayna waa kula xisaabtamaya, ummaddiisuna xisaab bay ka sugaysaa. In uu ku sagsaagana lama rabe, waxaa la rabaa inuu ugu shaqeeyo sida ay tahay, waajibkeedana u guto. Tababarkii waa inoo furan yahay. Insha Allahu waxaynuna u gudbin doonaa implementationkii iyo shaqadii qaybsashadeeda iyo in la bilaabo shaqadii kale.
Tababarka muddada uu idiin socdo oo macluumaadka laydin siinayo inaad ka faa'iidaysataan baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaana rajayn doonaa, insha Allahu, inaynu guulaysano, ku guulaysano shaqadaana. Qof waliba qayb buu ku leeyahay. Wasaaradda caafimaadku role bay leedahay, WHO role bay leedahay, UNICEF waxbay ku leedahay, odayaasha communityga health boardku qayb bay leeyihiin, bulshadeenna qayb waliba qayb bay leedahay. Ilmo adiga kula dhashay ama adigu aad dhashay ama adeer aad u tahay baa lagaa rabaa inaad ku badbaadiso dhibicdaas daawada ah. Ilaahay baa badbaadada iska leh, laakiin adigu inaad kula tacaasho sida rightska uu leeyahay inaad u siiso. Intaa ma isku ognaa? Aad iyo aad baad umahadsan.